Saacad walba ayaad heli doontaa muuqaalka soo gala Suldaanka TV. Intaas inaad ila fahantaan oo rajaynaya. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya intaanan aadin wacdara ay Amxaaradu dhigeen. Waxaan ku bilaabayaa taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya. Sir ayaa ka fakatay. Sirtaasi waa mid ay damacsan yihiin isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy, yacni Oromadu inay la wareegaan Itoobiyaanka kale gumaysan ayuu doonaya, sida isagu sheega weeyaan. Arrintaas waa arrin culeyskeeda leh, una baahan in Itoobiyaanka kale ay fahmaan nashqadda iyo qorshaha Abiy uu wato iyo taliyihiisa militarigu oo isa raalli isaga yihiin. Waxa uu yidhi taliyaha guud ee ciidanka militariga Birhanu Jula wuxuu kashafay muuqaal la faafiyey oo sheegaya in Oromadu ay abuurtay Etoobiya. Generaalkan ayaa qiray in Oromada ay ka taliyaan dhammaan gobollada Itoobiyaanka heerarka dowladeed, ayna diyaar u yihiin inay meesha ka saaraan kooxaha mucaaradka iyo Itoobiyaanka kale ee sida maamulada kale, inay sidoo kale ay iyagu awood kula wareegaan mustaqbalka, sida maamulka Amxaarada, midka Soomaalida, midka Tigreega ee Canfarta. Yacni Oromada waxay doonayaan inay la wareegaan dowladda Etoobiya. Waa sida laga dheeha karay fariintan laga helay taliyaha ciidanka militariga waddanka Etoobiya oo uu leeyahay: waxaan awood sii doonaa Itoobiyaanka kale, waxaan hoos u dhigi doonaa Itoobiyaanka kale, waxaana awood sii doonaa Oromada. Saad la socotaan, taliyaha militariga iyo Abiy qoomiyadda Oromada ka sokow waa qaraabo kale. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in qorshahani uu yahay qorshe culeyskeeda. Dhanka kale markii aynu eegno, daawadayaal, jabhadda Faano ayaa jabkii ugu xoogganaa u geystay ciidankii federaalka Etoobiya. Geesaha ayaa dhulka loo dhigay, maxaabiis ahaan ayaa loo qabtay. Bal muuqaalkan ila daawada marka hore intaana faahfaahinta guud aadin. Muuqaalkan waa maxaabiista lasoo qaqabtay oo indhaha laga xiray, oo saad arkaysaan qaarkoodna ay markaas indhaha ka xiran yihiin, qaarkood dharkii laga siiboo la qaabiyey. Bal sikiman ila daawada muuqaalka marka hore. Waa hagaag. Waa ciidanka markaasi Amxaarada, ciidankii federaalka Amxaarada weeyaan muuqaalkan aad daawateen oo ah maxaabiistii gacanta lagu soo dhigay. Waxaa lagu qiyaasay 150 ilaa 140 inay gaarayaan. Intaas oo khasaare ah ama intaas oo markaasi dagaalku uu khasaarahaasi uu dhaliyey waa intii u dhaxaysay 21-ka ilaa shalo 26-ka bisha ahayd, bishan Sebtembar. Dagaalka marka shalow dhacay, hadda muuqaalkan daawateen, shalow dhacay, intaasoo maxaabiis ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ka horna waxaa gacanta lagu hayay kumanaan kun oo maxaabiis kala. Waxaa marka meeshaasi kaaga muuqanaya ninkii Abiyaha xerag uu ahaa inaysan xoola ku jirin guud ahaanba. Waana sababta ugu weyn ee suurtagalka ka dhigaysa in Etoobiya maanta ay u baahan tahay badbaado. Sababtay tahay Amxaaradu dagaalka ay galeen weligood ma gelin intii Etoobiya ay markaasa jirta weeyaan. Abiyna waxa kaliya oo awooddiisa kusoo ururta duqeymo cirkaa uu qaadaya weeyaan. Yacni dagaalka dhulka waa looga adkaaday oo maxaabiistaas ayaa la qabsanaya. Dagaalkii dhulka marka ninka saas loogu jibiyey, dagaalkii cirka ayuu isagu awood ka raadinaya. Yacni wuxuu doonayaa in hawada uu ka duqeeyo kaliya. Intaasuu kusoo ururay. Iyaguna markay diyaaradaha arkaan tartiibtooda luuqyaday gelayaan, dhagxaantay hoos gale. Dhulka waa dhul buuraleya lagu dagaalamayo oo Amxaaradu ay markaasi degan yihiin. Dhanka kale, shalay maalintii ka horeysay oo bishu ay ku beegneed 25-ka bisha Sebtembar, ee ciidamada taliska Xabashida ee Barwaaqo ee markaasi Oromada ka socda ayaa weerar buuxa ku qaaday shacabka Amxaarada ee ku dhaqan deegaanka lagu magacaabo Dhaljo iyo sidoo kale Bunaanji oo ah gobolka lagu magacaabo Abagoronyo. Gobolkan waa gobolka Oromiya ayuu ka tirsan yahay. Sida marka warbixintu xusayso, dagaalyahano hubaysan oo iskood isku xilqaamay iskuna abaabulay ayaa iska horimaad uu ku dhex maray khasaare xooggan iyo taliyihii ciidanka hogaaminaya oo Oromada ka soo jeedaa la dilay oo Abiy uu markaasi diray. Khasaare lixaad leh ayaa dusha loo saariyo soo gaaray ciidamada Abiy Axmed, waxaana la sheegay Inuu goobta uu geeyey sargaalkan ciidamo u badan qoyska Abiy ee Oromada oo ay markaasi ku taageerayeen madaafiic cirka ah oo lagu duqeynayay Amxaarada. Yani Amxaarada meel walbaa lagu, waa gobolka Oromiya hadda meesha lagu dagaalamayo, meesha Oromo deganaayo weeyaan. Dadkii Amxaarada deganaa ayaa sidaas loola dagaalamaya. Daawadayaal, sida warbixintu xusayso, sida warbixintan aynu ku helnay, ciidamada ayaa waxaa leeyahay jab xoogan ayaa soo gaaray. Taliyii waa la dilay hogaaminayay, askar fara badan ayaa sidoo kale la dilay, iyadoo dagaalyahano iskood isku xilqaamay ay isku dayeen inay difaacaan xeradooda labaad. Waxaana ugu dambeyntii lasoo warinayaa in la isku gadaamay oo askartii ay noqdeen mid cararay iyo mid lafihiisa la baxsaday iyo mid lasoo qabtay isagoo nool. Yacni waxay meeshaasi kaaga muuqanaya in Abiy dhinac walba looga adkaanayo. Waxaa leeyahay qaar badan oo ka mid a dagaalyahanada ayaa u suurto gashay inay ka gudbaan hareeraha, laakiin hogaamiyihii dagaalamayay ee beeraaleyda u badnaa ayaa lasoo warinayaa inay iskaa wax u qabso dagaalkan kusoo abaabuleen. Waxaa marka muuqanaya in Amxaaradu ay noqdeen taargetka koobaad ee duulaanka Abiy. Siyaasad ahaan, ciidan ahaan, ciidankooda wuu burburinayaa. Maxaabiista ugu badanoo hadda dowladda xabsiyada Etoobiya ku jira waxay u badan yihiin Amxaaro. Sababta marka ugu weyn uu sidaas u samaynaya, saddex dhinac uu kala dagaalamaya. Kow, ninkan berri ma joogayo kursiga, inuu ka tago rabaa, laakiin wuxuu doonayaa inaysan Amxaaradu awood damba oo hogaanka Etoobiya kula wareegaan aysan yeelan haba yaraatee. Weliba sida ugu maqaalaa, Abiy waxaa laga soo xogta uu yidhi intii Oromadu ay hoggaan qabsan lahayn Tigreegan u dhiibaya aan ku wareejinaya, iyagaa ii dhaame. Waa dadkii uu kuman boqolaalka kun oo shacabka uu ka dilay weeyaan Tigreegu markii uu duulaanka ku qaada Maqale iyo magaalooyinka kaleba gobolka Tigreega. Hadda marka waxaa muuqanaya inaysan hadda wixii ka dambeeya u suurageli karin in Abiy uu gacmaha ka laabto dagaalkan uu faraha la galay. Yacni wax wada hadal ah oo ay ogol yihiin Amxaaradu ma jiraan haba yaraatee. Ku darso, deegaanadan hadda aan ka sheekeynay lagu dagaalamay waa gobolkii markaasi Oromada weeyaan. Oromadii iyo Amxaarada ayaa qoorta iskula jira, fooda leestara weeyaan. Taasi waa qodob. Dhanka kale, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida, shirkii Barwaaqo markii uu soo dhammaaday hal qodob ayay isku afkarteen Abiy sidoo isagu qirayo, oo ah in lagu yiri waxaad keentaa 300 iyo dheeraad dhalinyaro ah oo Soomaali ah. Waa 300,000 ya, 300,000 iyo weliba dheeraad. Isaga afkiisa ka sheegay, muuqaalkan idin daari doonaa goordhow. 300 iyo dheeraad oo kun in markaasi dhalan lasoo qoro, see la yeelaya marka? Mustafa wuxuu leeyahay isagu waxaa la barayaa aalado kala duwan sida aaladaha teknolojiyada, muddo 3 sana la barayaa oo Abi ayaa ku dhawaaquu leeyahay Mustafa. Laakiin xogka ka madax bannaan midaas oo aynu hayno, dadkan waxaa la rabaa ciidanka in la geliyo. Waxaana daliil kuugu filan Etoobiya 95%, 5% bisaa ka gudubtay ardadii dugsiga sare ee form fourka. Inta kale imtixaankay ku dhaceen, waa la ridaa laleeya weliba. Yacni in la rido waxaa ka dambeeya ninka waxbarashada u qaabilsan, amarkaasina Abi ayuu ka yimid. Arday weliba baasa ayaa la ridaa laleeyahay. Sababtu maxay tahay loo ridayo? Waxaa lagu qasbayaa inay ciidanka qortaan. Yacni ardaygu haddii uu markaasi imtixaankii ku dhaco, macalimiintii waxbarashada waday ay hoos u dhigaan, waxaa lagu qasbaya inay askarta qortaan. Waa optionka labada u furan maanta. Arrintaa marka tuhno badan ayaa ka jira deegaanka Soomaalida. Way baraarugeen, waxay sheegeen inaysan arrintan daraasiin fiican ku samayn doonaan, xooggana ay saari doonaan sidii arrintan ay markaas u ogaa lahaayeen natiijada ka dambaysa. Ileen 5 milyan oo arday ayaa la yidhi waxbaa la baraya. Kuwii imtixaan ku dhaca maxaa wax loo bari waayo? Macalimiinta iskuullada seexanaya, fasalada ku hurdaya, maxaa iyaga markaasi ee wax loo bari waayo? Sida marka muuqanaysa hadda, waxa suuragal ayaa leeyahay in arrintan ay tahay hoosaasin iyo sidoo kale in qorshuhu uu yahay in Mustafa Cagjar loo soo wakiishay arrintaas inuu ka shaqeeyo. Bal muuqaalkiisa waa kana, ila daawada daqiiqado kooban dabadeed. Warbixino kaloo ku saabsan arrintan ayaan faahfaahi doonaa, inagoo eegi doona warar kaloo ku saabsan arrimahan oo aynu ku baahi doono bogga Suldaanka TV. Muuqaalkan ila daawada, waa Mustafa Cagjar oo arrintaasi ka sheekeynaya qodobka isaga abiis ku soo garteen.
Ku saabsan in la tababaro arday ama dad Etoobiyaan oo ilaa iyo 5 milyan oo qof gaaraya, kuwaasoo lagu tababarayo sida maaragtay datada ama waxyaalahan xoogaha la yidhaahdo computerka loo geliyo ama loo isticmaalo, oo ujeeddadu ay tahay in la helo cudud shaqaale oo aqoon u leh inay la falgalaan casriga teknolojiyadda. Sidaa daraaddeed, 5-ta milyan ee dalkan la siiyey oo ah waxbarasho ilaa 3 sano ah oo hadhow ay ku heliyaan certificate aqoontan la barayaa, waxaa deegaanka Soomaalida ay ka faa'iidaysanaya ilaa iyo 300,000 oo arday. Marka waxaan jeclahay inaan ugu baaqo dhammaan arday keliya maaha, kuwii hadda imtixaanaadka qaata ha noqdaan kuwo horay usii shaqaynayay, laakiin aan xirfadan dhanka maaragtay datada iyo muxuu ahaa computerada aan aad u aqoon, in ay galaan oo ay ka faa'iidaystaan, maadaama barnaamijka hadda uu socdo oo heer muxuu ahaa deegaanna laga bilaabay dhaqdhaqaaq noocaasa. Waa jaamacad online ah, 3 sana la baranayaa. Waxaa la baranayaa cilmiyo ka caawinaya dadkan inay shaqooyin ka helaan shirkadaha dowladda iyo in iyaguba shaqo abuuraan, iyagoo isticmaalaya xirfadaha aqoonta technologyga ay barteen, gaar ahaan isticmaalka sida xogaha loo geliyo kombyutarada oo kale ama data coders waxaa la yidhaha. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan cid walba oo rabta fursad waxbarasho inay ka faa'iidaysato inay maaragtay xoogga saarto sidii ay barnaamijka uga qayb qaadan lahayd. Waa barnaamij u diyaarinaya dhalinyarta qarniga hadda aan ku jirno. Shaqooyinka waxay u wareegayaan xagga kombyutarada sida aan la socono iyo casriga.